Ilahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayay. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nablukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay, miyaad kusii kibri? Waa lagu eegi. Imtixaan kale, baqa iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, atasbir? Dabeetana saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yu'akhiruhum. Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya, abaalmarintooda, dee maalinta abaalmarinta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.